Maxaa ka jira in ciidamada Eritrea ay qayb ka yihiin dagaalka lagu hoobtay ee ka socda gobolka Axmaarada ee dalka Itoobiya, kaasi oo u dhexeeya ciidamada difaaca qaranka iyo jabhadda Faano iyo sidoo kale shacab taageersan? Sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo muhiim ah oo lagu kalsoon yahay, waxa ay noo sheegeen inay jiraan ciidamo iyo sidoo kale saraakiil kuwaasi oo ka soo jeeda dalka Eritrea oo qayb ka ah dagaalka ka socda gobolkaasi, sidoo kalena garab siinaya jabhadda Faano. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ka mid ahaayeen kuwii ka qayb galay dagaalkii TPLF iyo dowladda ku dhex maray gobolka Tigrayga, oo ay ciidamada Siyaasa Farqi taageerayeen dowladda iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyagoo kaalin muhiima ka ciyaaray guusha ay markii dambe ku dhawaaqeen ciidamada dowladda. Kadib dagaalkaas, ciidamada kaligii taliyaha haysta dalka Eritrea ayaa ka dhaga furaystay inay ka wada baxaan xadka u dhexeeya labada dowladood, iyagoo isha ku haya heshiisyada dhex maray Abiy Axmed iyo sidoo kale hogaamiyaasha TPLF oo u arkeen inuu caqabad ku noqon karo dalkooda. Yeelkoode, ka qayb ahaanshahooda dagaalka hadda ka socda gobolka Axmaarada ayaa la sheegay inuu isugu jiro dhowr nooc. Waa midda koowaade, saraakiisha tababarka ciidanka Eritrea ayaa siinaya jabhadda Faano tababaro iyo sidoo kale istaraatiijiyad dagaal oo ay ugala hortagaan ciidanka difaaca qaranka ee dalkaasi Itoobiya. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaas Afwerki ayaa la sheegay inuu aada uga xun yahay in Abiy Axmed uga baxay ballan ahaa in TPLF laga saaro saaxada siyaasadda guud ahaan, iyadoo la sheegay in saanad ciidan oo kala duwan uu ku taageeray jabhadda Faano iyo sidoo kale ururada iskood isku abaabulay ee doonaya inay la dagaalamaan dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Safar uu hogaamiyaha dalka Eritrea Asiyaas Afwerki ku imaan lahaa magaalada Addis Ababa ayaa la sheegay inuu baaqday, taasi oon la shaacinin waxa sababay in Afwerki imaatinkiisa caasimada dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa uu kansalo. Balse mas-uuliyiin aan la xiriirin ayaa noo xaqiijiyey in baaqashada madaxweynaha dalka Eritrea ay ka qayb tahay kala shakiga soo kala dhex galay xukuumadaha Addis Ababa iyo sidoo kale midda Asmara. Ugu dambeyn, dagaalka ka socda gobolka Axmaarada ayaad moodaa hadda inuu galay marxalad ka duwan tii hore, oo ay ciidamada dowladdu ragaal calis ku hayaan magaalooyinka qaar oo ay horey Faana ula wareegtay. Jabhadda Ola iyo sidoo kale maleeshiyaad ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ayaa hadda ah xooga keliya ee Abiy Axmed dagaalka garabka ku siinaya inta la ogyahay. Dowladda Abiy Axmed ayaa dhinaca kale waxaa lagu soo waramayaa inay hubeynayso jabhadda Ola, sidoo kalena ay qayb ka tahay dagaalka ay ciidamada Itoobiya kula jiraan jabhadda Faano. Maxay kula tahay, daawade? Ma muuqataa kaalinta Eritrea ee dagaalka? Mase jirtaa in Abiy Axmed uu rabo inuu Oromo Itoobiya u gacan qabto? Lana wadaag fikirkaaga.